Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 28-ka bisha Dilqacda sanadka 1447-da hijiriyada Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha Mey sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan: ciidamada booliska waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay joojiyaan gawaarida, islamarkaasina dadka laga baaro inay isticmaalaan gaaska dadka ka qosliya oo inta badan ay dhalinyarada isticmaalaan. Gaaskaasi oo la sheegayo in uu ka mid yahay daraagyada ugu badan ee waddankani Britain la isticmaalo. 2 sano ka hor ayaa waddankani la baangareeyey. Warbixin ku saabsan ciidamada booliska ayaan habeenkan caawa aan idiin sidaa. Sidoo kale ciidamada xuduudaha waardiyey ee waddankan Britain, waa immigrationka, ayaa waxa ay sheegeen laga bilaabo haatan caruurta da-dooda 1 mitir iyo 20 sentimitir ay dherarkooda u gaarayo, iyagana laga doonayo in ay soo maraan gateka e gate loo yaqaano ee waddanka Britain marka lasoo galayo. Waddanka Shiinaha iyo waddanka Maraykanka ayaa waxa ay saxiixdeen heshiisyo dhanka dhaqaalaha oo aad aad u ballaaran. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan, daawadayaal, habeenkan caawa aan idin haynaa. Daawadayaal, jimco wanaagsan mar kale. Sida aad la socotaan, waddankan Britain qallaaso dhanka siyaasadda ayaa jira. Qallaaso marka leeyahay, Soomaalidu waxay u maleeyaan koliya laba qofood oo isdagaala, dhibka waddankeena ka taagan oo kale. Sidaa maha, waa siyaasad dhanka afka ah oo xisbiyada isku haystaan. Maalmihii ugu dambeeyey madax sare oo xisbiga Labourka ayaa shaqadii ka tegaya. Maanta ugu dambeysana rag wasiirkii wasaaradda caafimaadka ayaa shaqadii ka tagay, ka tanaasulay mas-uuliyadda uu markaas mudanaha baarlamaankan uu ahaa, sidoo kale wasiirka waxbarashada uu ahaa, wasiirka caafimaadka aan dhahay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in uu wiilkaasi uu doonayo in uu ka mid noqdo ragga u tartamaya madaxa sare ee xisbiga Labourka iyo ra-iisul wasaarnimada waddankan Britain. Ilaa iyo 7-dii bishan aynu ku jirno, waa muddo 8 maalmood ka hor ayay ahayd markii xisbiga Labourka runtii loogu awood sheegtay dhanka codadka bulshada waddankan Britain. Taasina waxa ay keentay in xisbiga Labourka gudihiisa uu ka bilaabmo in leadershipnimada ama madaxtinimada ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, islamarkaasna madaxa sare xisbiga Labourka, uusan ku wanaagsanayn howshan una sii wado. Sababta la doonaya in uu xilka kaga degay wax kalmaha in dib loo yagleelo xisbiga Labourka iyo qaybtii wanaagsaneed ee ay ka lahaayeen bulshada waddankan Britain. Xisbiga Labourka ayaa muddo 2 sano ka hor cod aqlabiyad leh waxay ugu awood sheegteen xisbiga Conservativeka. Sidaas darteeda taasi waxa ay keentay in ay haatan isweydiiyaan new generationka cusub ee waddankan Britain, siba xisbiga Labourka, sidee ayay dib ay magaca xisbiga Labourka ugu soo celin lahaayeen 2da sano ee foodan ugu soo haya ee kadibna laisku diyaarin doono doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Taasi ayaa keentay in rag magac weyn ku leh ay xilka ka degaan, qaar ugu yaraan shan gaarayana ay doonayaan inay jagadaas u tartamaan, islamarkaasina ay ka xayuubiyaan mas-uuliyadda Ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain, ninka haatan haysta xisbiga Labourka, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani. Siday doontaba ahaatee, maalmaha fooda nagu soo haya waxaan si gaar aanu eegi doonaa isbeddelka siyaasadeed ee waddankan Britain iyo saameyn intee la eg ayuu bulshada waddankan Britain uu ku leeyahay, anagoo isku dayayna inaan arrintaani dhexdhexaad ka ahaano, aanna eegno sida dhabta ee bulshada waddankan Britain ay u arkaan xisbiga haatan waddankani u arrimeeya ee xisbiga Labourka. Daawadayaal, arrimaha siyaasadda waddankan Britain halkaas aan ku reebo. Dhanka kheyrka iyo wanaagga, maalinta berita oo Jimca ah, hadduu Eebe subxaanahu watacaala raalli ka noqdo, ayaa waxa ay tahay maalintii caruurta agoonta masaakiinta wax la gaarsiinayay. Umahani ayaa maalinta berito waxay qaadatay in caruurtaasi laga farxiyo. Umahani ayaa waxa ay ka mid tahay bahda Alraxma Group oo inta badan dhexda u xirta kheyrka iyo wanaagga, iyadoo haatan doonaysa inay ka qayb qaadato, ayna runtii soo gudbisay farxadda maalinta berita ee caruurtaasi loo sameynayo. Caruurta agoonta waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee runtii qofka la doonayo in uu mar waliba isha u ku hayo. Anaga halkan ayaan ka qeyli dhaaminaynaa, idinkana waxaa weeye waad aqbalaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana raalli ayuu idinka noqonaya. Waa waxa keliya ee aan markaas ku noqonay tiimkan aadka u xooga badan ee Alraxma Group. Sidoo kale daawadayaal, maadaama maalmihii ciidda ay fooda nagu soo hayo, dhowr hooyo ahlu kheyra ayaa waxay na soo gaarsiiyeen kaalmo, maasha Allah. Hooyooyinkaasi ma rab inaan magacyadooda halkan ka wada sheego, laakiin hooyadii ugu dambeysay waxay ahayd hooyo Zahra oo maanta dukaanka Mubaarak runtii kaalmadeeda xagal ciidda gaarsiisay. Sidoo kale asxaabay, waxaan isku dayi doonaa udxiyada dad ahlu kheyr ah hadday soo dhiibtaan in iyagana inta loo gowraco kadibna la siin doono dadka masaakiinta. Taasaan ugu kheyr badan. Haatan dukaamada waaweyn ee magaalada London aan ku noolahay ee muslimiinta ay leeyihiin waxay soo qoreen qurbaaniga in lagu sameeyo. Qurbaaniga horta maalintii lagaa rabay hilibkaas inaa wax ka cunto kama helaysid, waayo maanta markay qalaan maalinta ku xigta ayaa dukaanka loo soo deliver garaynaya, xitaa kuma soo jarjarayaan, xitaa wax lagu qalima aad ogid. Laakiinse udxiyada inta badan dhulka hooye loo gowracayo waxa weeye waa la tusaa qofka, waa loo soo diraa, neefkan ayaa lagu gowracaya hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli oo ka noqdo. Marka fadlan, sanadihii hore aad baan kaga qayb qaadanaynay. Haatan bishan waxaa hartay oo keliya 2 maalmood haddii berita laga reebo. Sidaasi darteed maalinta Isniinta fooda nagu saasa bisha Dilxaj ayaa bilaabanaysa. Waa 10kii maalmood ee Dilxaj. 10kaas maalmood 9 maalmood oo ka mid ah dad baa soomaya, dadna waxay soomayaan maalinta sagaalaadka. Dadka sagaalka maalmood soomaya iyaga maxaa laga doonaya? Inaadan tin aadan jarin, inaadan geed aadan goynin, shuruudo badan baa dushaada ah ilaa iyo maalintaasi sagaalaadka subaxeeda laga gaaro aad markaas aad ka xiiran karto, timaa xiiran karto. Marka ayaa loo malaynin in sagaalkaasi maalmood aad soomayso waxyaabaha markaasi kaa mamnuuca ah. Fadlan culimada weydii ka hor, iyagaa kuu sheegaya. Laakiin intaan garanayo waxa weeye inaadan cijana jari karin, inaadan timaa xiiri karin, inaadan wax cayayaan aadan dili karin. Waxyaabahaas oo dhan baa kaa mamnuuca. Waa sagaalkaas maalmood waa in aad noqotaa qof ma amarka siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u bixiyey uu qaato iyo xadiisyada laga soo arooray Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka fadlan waxaa loo baahan yahay in udxiyada dadka dhiibanayo xilli wanaagsan nala soo xiriirtaan. Xiliyadii roobabka lagu jiraa, xoolihii waxaa weeye qiimahoodu isbedelayaa. Xilli wanaagsan haatan haddii lagu iibiyo, waxaan qabnaa mooro Arraxma Group ay leedahay, mooradaasaa lagu sii xirayaa, kadibna insha Allah maalinta ciidda ayaa lagu gowracaya hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Marka fadlan waana la soo xiriiri kartaan. Qiimaha ilaa haatan waxaan ku qiyaasaynaa £70 ilaa £80, waa very cheap, halka magaaladan London neefka lagu qalay ilaa iyo £180 waa neefka ugu normal, qaarkoodna waaba ay ka badan yihiin.
Inta kiilo ee neefka aad doonaysa ayuu ku xiran yahay. Neefka waa in uusan sumad lahayn, waa inuusan calaamad lahayn. Yurub problemka ugu weyn waxaa marka lagu order gareeyo, hadduu neefkaasi ay sumad ay leedahay, odxiyo kuuma galo. Neefka waxaa la doonayaa neef jabsaday oo qurux badan oo aanan astaan aanan lahayn in neefkaasi lagu gowraco. Marka arrimahaasoo idil waa inaad ka fiirsataan. Culimmada YouTube-ka gala, maalmaha ugu dambeeya ee 10-ka maalmood ugu horeeya Dilxajka waxyaabaha loo baahan yahay halkaas ayaad ka daawan kartaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Ciidamada booliska waddankan Britain waxa ay bilaabeen in ay test gareeyaan ama lagu tijaabiyo gaariga inta la jeejiyo in aad soo isticmaashay gaaska inta badan bombalada inta lagu shubo, kadibna ay dhalinyarada ay dhuuqaan. Waa drug ka mid ah drugyada aada loo isticmaalo waddankan Britain, dhalinyaradan aada u isticmaalo. Haddaad gurigaada aad ku aragto buufin iska yaal iyadoonan ciid ahayn, iyadoonan maalmaha farxadda ahayn, oo adiga aad hooyo soo gadata ama aaba uu soo gaday oo la buufiyey oo la isticmaala, haddii laakiinse wiilkaaga, wiilasha aada u isticmaala, gabdhaha qaarkoodna waaba la baray, haddii gabadhahaada ama wiilashaada qolalkooda buufinka noocaas aad ku aragto iyo bir yaroo intaasi dhan, anaa sawirkeeda idinla wadaagi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Haddaad birtaas aragtaan, fadlan wiilkaaga ama gabadhaada waxaa laga yaabaa inay waxyaabahaas isticmaalayaan. Marka ciidamada booliska, daawada, waxa ay bilaabeen in ay ku test gareeyaan, lagu fiiriyo in aad soo dhuuqday geedkaasi in kale. Ciidamada booliska marka qalabkan haatan ay usoo gudbiyeen qolooyinka scientistiga ee waddankani ayaa waxaa la sheegayaa in uu wax weyn uu ka bedeli doono shilal badan oo waddankani Britain ka dhacay iyo dad badan oo runtii u geeriyooday shilalkaasi dhacay darteeda. Hadduu Ebrahalka noqdo, warbixin ku saabsan arrintan aad bay muhiim u tahay. Dhalinyarada guryaha noo joogtan waxaa la doonayaa in si gaar ah, daawadayaal, loo eego lagana check gareeyo. Clipkan ayaa raba inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa inaad aragtaan buluunkaasi la buufinay. Haddaad guryihiina ku aragtaan, fadlan waa in aad ka ilaalisaa caruurtaada. Waa drug oo aari hawo ahaan loo soo sameeyey oo wiilashaana u badan inta badan in ay nuugaan oo aad ayuu isticmaalaan. Runtii waxaan rabaa inaad clipkaas aad aragtaan wiilasha geedda iyo cabaan. Qalabkaasuu boolisku samaystay, qalabkaasi ayuu booliska sameeyey. Waa baaritaan hadda bilaad, waa ujeedeen malaynaya. Wariyahaas ayaa ka hadlaya. Runtii qofka waa la test garay 2 sac ka hor haddii aad soo cabtay, waxa weeye waa lagu qabanaya, gaarigaa laga dhiganaya. Waxay lamid tahay adigoo drug isticmaale. Marka caruurtiina qolalkooda ka eega buufinkaasi ay dhalinyarada isticmaalaan. Runtii buufinkaasi ay dhalinyarada isticmaalaan, lagana yaabo in uu ku qarsanayo gaaskaasi ay ilmaha ay aada u isticmaalaan, khatarteeda ayay leedahay. Sidoo kale, daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan waxaan kusoo qaadan doonaa UK Border Controlka oo maanta ku dhawaaqay in caruurta da-dooda 1 mitir iyo 20 centimeter dhirirkooda uu gaarayo in e-gateka iyagan la doonayo inay maraan laga bilaabo 8-da bisha Juulaay ee sanadkan. Waa xilliga iskuullada waddankan Britain qaar ka mid ah la xirayo, holidayyadan la isku daray. Caruurtaasi da-dooda waxa ay ka bilaabmaysaa 8 sano ilaa 9 sano. Wiilkaaga ama gabadhaada 8 sano ama 9 sano haddii ay jiraan, waxa ay soo marayaan qeybtaasi loo yaqaano e-gate oo wejiga laga scan garaynayo, taasi oo databaseka immigrationka waddankani la gelinayo. Qof waliba oo waddankani maalmihii dambeeye laga baxay, waad la socotaan in faraha laga qaadayo, indhaha lagaa, wejiga lagaa sawirayo. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay aad aad u yareynaysaa iskaga gudbitaanka qaxootiga iyo dadka sharci darada ee wadamada iskaga gudba. Sidoo kale waxaa aad aad loo ogaanayaa dadka dembiyada wadamada kale ka kala geysta, in si fudud ay qolooyinka immigrationka ay gacanta uga dhigi karaan. Farahani waa database ee wadamada oo idil ee qaaradda Yurub ay ku heshiiyeen. Haddii markaas wax shaki u yimaado, waa laga reebayaa diyaaraddaas, kadibna immigrationka ayaa systemkaaga ayaa Aad aad u baaraya. Sidoo kale, daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan doonayaa dhanka Britain inaan kusoo afjaro in faa'iidada CCTV-yada uu leeyahay haatan wadankan Britain la sheegayo inay ciidamada booliskana aad aad ay kaga faa'iidaysteen, dadkana nabadoodii aad aad u sugo. Muddooyinkii dambe ayaa tuuganimada aad aad u badatay, maadaama ay baahi badan ay jirto. Dukaamadii ayaa la dhacayaa, guryihii ayaa la dhacayaa, gawaarida ayaa la jibinayaa, gawaaridii ayaa la dhacayaa. Waxyaabahaasoo idil qofka hadduusan proof of evidence uusan guriga ku lahayn, waxa weeye aada u adkaanaysaa inay ciidamada booliska ogaadaan. Laakiinse haddii CCTV ay ku rakaban tahay, clipkaas waxaa la wareegaya ciidamada booliska, kadibna dadkii gaarigaas xaday iyo se waxu dhaceen intaba ciidamada booliska way u fududa. Marka kan ugu fudud oo haatan la rakabto waxaa weeye nooca loo yaqaano Ring. Ringiga bellka gurigana waa uu ku yahay, camerana waa uu ku yahay. Postmanka haddaad xitaa gurigaada aad ka maqan tahay oo delivery uu ku imaado, halkaasaa kaga hadlaysaa. Waxaad leedahay, "Deriska numberkan idhig, haddaysan jooginna halkaa iigu qari." Waxyaabahaasoo idil ayay dadka ay kaga faa'iidaystaan CCTV-yada. Marka haddii aad degan tahay guryaha houseka ah, xitaa haddaa guryaha flatka aad degan tahay, waxa weeye waad ku rakaban kartaa. Qiimihiisa aad buu u jaban yahay, siba maalmaha foodan ugu soo hayo oo salal laga yaabo inay jiraan waddankan Britain. Gado CCTV, securityga gurigaaduna u wanaagsan yahay, adiga naftigaada uu ka wanaagsan yahay. Gurigaaga xilliga laga baxo, xilliga la soo galo, wax waliba waa la socotaa, gardenkaaga sidoo kale. Marka arrimahaas waxa ay kaa badbaadinayaan dhibaatooyin badan oo dadka mararka qaarkood ay sheegtaan, isla markaasina wax evidence aanan gacanta loogu haynin oo markaas qofkaasi dacwadaas loogu sii wado. Daawadayaal, waa habeennimo Jimco ah. Waxaan kusoo afjarayaa Shiinaha iyo waddanka Maraykanka ayaa heshiisyo ballaaran oo dhanka dhaqaalaha ay wada galeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waddanka Shiinaha waxaad moodaa maadaama uu dhanka teknolojiyada uu caalamku haatan ugu horeeyo, ay keensatay in la kala shakiyo. Soomaalida reer koonfurta inta badan waxay dhahan waa la kala shakiyey. Marba haddii la kala shakiyo, wax ma wanaagsana. Yurub oo dhan waxay aaminsan yihiin Shiinaha meeluu soo galo inuu wax un baaranayo, waa uqdad ku jirta. Qofkan haddii uqdadaas ku jirto, ma daaweysmay. Baabuur ayaa waddankana la bilaabay inay ka iibsadaan Chinaha. Dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan qalab baa ugu rakaban, dhaqdhaqaaqa qofka baa lagula socdaa. War wax aan isticmaalo guryahaas adduunkan yaala 70% waddanka Shiinaha laga keena, ama frinjeer ha ahaado, ama mobile ha ahaado, ama cooker ha ahaado. War waxaan la isticmaalo xaanshidan ayaa ugu yar Chinaha laga keenaa. Sidaas darteeda Yurubta aad bay kaga shakiyeen, laakiinse Donald Trump sheekadaas halkaasuu iskaga tuuray, isagoo hore usii watay ugu yaraan 30 ragga ugu milyaneersan waddanka Maraykanka si ay ula soo heshiiyaan shirkadaha teknolojiyada kala duwan ee waddanka Shiinaha. Heshiisyadaas waa lagu heshiiyey. Isla markaasna waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo Shiinaha ay iyagana isagana uu booqasho uu ku tegi doono magaalada Washington, magaala madaxda waddanka Maraykanka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjaray. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa maalinta kheyrka badan ee aynu gelayno, waa yowmuljumca, inuu kheyrkeeda Ilaah subxaana wa tacaala na waafajiyo, owlaada Ilaah subxaana wa tacaala inuu noo xafido, guryaheena inuu Ilaah barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan aan ka baryaynaa in colaadaha jiro uu naga soo afjaro. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadeenan awlaad saalax nooga dhigo. Daawadayaal, waalidiinteen Ilaah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaadka u badi. Daawadayaal, habeennimada Jimco ah maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.